Cumar Sareegaas.
Name shacab shacab dhalay.
Yahow, anigu adigaa fanaan ii ah. Dee ma sida caadiga waad ogtahay, ma sheega caadi, ma sheega sheeke shacab ma ka qaada. Su-aalaha qaar ka mida ayba ku imaan doontaa noo wad inaad adigu fanaan ii tahay.
Ma farxad baad dareemaysaa? Ma cabsi baad dareemaysaa? Ma
Hadda waqtigan la joogo soo ma farxaddii abid ugu weyneed aan dareemaya, waayo dee Dayax Show aan joogaa, soo ma?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horreysa. Maxaa sababay in lagu dhaho naanistan Ark? Waxay ku timid?
Magacaas in lay bixiyo sababteeda, Dayaxow, su-aashaas haddaan kaga jawaab, waxaan u malaynaya inaad qosol u dhimato niyo, dadka qaarna qosol la yaabaanba. Waxaa horta sharaf ii ah su-aashaas niyo xaqaad u lahayd in adigu weydiiso, sababtoo ah heesta magacu iigu baxayba adaa iska lahay, Ilahay amarkiisa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Labadaas muuqaal aad arkaysaan, midna Ismaaciil Aarka keligiis uu yahay, midna Dayax Dalnuurshe Ismaaciil Aarka isla fadhiyaan ay yihiin. Waad arkaysaan waxay ka hadlayaan labadaba. Bal muuqaalkan kale aan isla daawano, kadib qaybta falanqaynta aan isugu imaano.
Hadda dhow xilli maalmo ka hora meeshaan Dayaxaa ku jira in lacag laga qaadi jiro, waan ku sheeg maho 10kii dollar soo celiya hadda kora lacag Dayaxaa meeshaan ku jiro shan shana nagala tuuro waya, sababtoo ah heesta magacu iigu baxayba adaa iska lahay, Ilahay amarkiisa.
$10 aan kugu daawan jiray mugga aniga $10 adaa fasahaadiyaha de waa kan adaa isagoo xera u ahaa oo tusbax dheer wataa oo qardhaas u xiran tahay oo lixda macaws dheer ku xiran oo toorre u xiran tahay baad showga bartay. Adaad kusoo dhistay Dayaxow, adaad kusoo dhistay waxaanoo toorre inta dheer lagu xiran taho tusbax sita oo mawlaca dhex fadhiya. Mugga wax akhriya aan Soomaaliga aqoon baad kusoo dhistay. 10 eero kugu daawan jiray, u dulqaado maanta marka inuu gocaagto waryaa hoy qofkaaga yar xiiqsan. Sidee adigu nin aad $10 showgiisa ku kala jirtay sidee ugu bootaysaa? Maan isla yaabin before iyo after miyaan ka baqayn horta? Dayaxoo ka fuqay cagsa u maray dameeraha. Hadda maya, hadda waa kaa fuqay, legend baa tahay, dameerahana isku was.
Soo dhowaada. Saad arkaysaanbo, saddex muuqaal ayaan idin soo qaaday. Waxaan ugu horreeyey kii Ismaaciil Aarka uu dhahayay "Say my name, this is Muqdisho", asagoo Dayax Dalnuurshe ku dhega hadlayo ama rabo inuu ku bahdilo. Laba muuqaal kale waad arkaysaan, Ismaaciil Aarka oo leh saan aniga fanka waxaan kusoo galay ama maanta magacan aan ku sameeyey ama heesta magac igu baxdayba adaa lahaa, isagoo Dayax Dalnuurshe la fadhiyo oo warays hadda kor ka qaadayo, uu ku faraxsan yahay, uu u arko inuu la kulmay boqorka adduunka ugu sarreeyo ama taajir adduunka ugu lacag badan ama ciyaaryahanka adduunka ugu fiican inuu la kulmay aad u malaysu u faraxsan yahay. Waad arkaysaan waraysiga laga qaadayo. Sidoo kale waxaad arkaysaan asagoo dhahayo aniga waxaan ahaan jiray ragga markay showyadaad imaadaan ama ay inta ku soo raadiyo showyada meesha lagu dhigay lacag laga qaado, marka 500 laga qaadi jiray meeshan. Marka waxaa kaaga cad waraysiyaashan labada ah iyo Ismaaciil Aarka oo hadlay. Aad arkaysaan Ismaaciil Aarka ninkan inuu xarash u hayo ayaan ay meesha dadka dhan ka fahmeen. Muuqaaladan ayaa hadda waxaa lagu soo faafinayaa social mediaha. Labada nin lama ogeyn in dagaal ka dhexeeya, lama ogeyn, dadku waxba maysan ogeyn hadda. Laakiin waxaa soo shaabaxday fanaaniintii reer Muqdisho dhan oo tiim dhan ah oo ay hogaaminaya ninka la yidhaaho Ismaaciil Aarka iyo sidoo kale Khadarkey oo asna hadda banaanka loo soo saaray iyo Marwaan Yaro meelo kale ka yimid iyo tiim kale oo hoos ka wado, inay ayaga dhan hal nin oo fanaan ah duulaan kula jiraan oo ay dagaal kusoo qaadeen. Social media hadda markaad gasho waxyaalaha ka taagan waad yaabaysaa. Ismaaciil Aarka iyo ninka la Marwaan Yare, Khadar Keyow oo isku beela iyo fanaan kale maysan garan isku hal beel ah iyo fanaaniin kale, Shaadi Sharaf iyo tiim kale ay wadato oo xulufo dhan ah, iyo ninkii Dayax Dalnuurshaa keligiis oo wax ag istaagan lahayn ayaa social media ka socda. Dayax Dalnuurshe laakiin ciddii asaga uu ka dhashay ma wadato wax taageera male, laakiin Soomaali weyn dhan oo cid kasta leh ayaa u kacsan oo social media ka difaacayso. Ismaaciil Aarka marka wuxuu noqday ninkan horaana lug buu kula jiray, ileen xarash buu u hayay. Wuxuu lahaa ninkan maanta nin dagaal kula jiro ood u garab istaagto seen aad u aragtaa? Hal mar ilaa wuxuu lahaa jaanis Dayax Dalnuurshe ruux dagaal kula jiro oo nidhaha Ilaahay muu koo saaro. Hadda waxay noqotayba dagaalkan waxaan ogeyn inuu ka kacay Marwaan Yare gabadhii uu Hargeysa ka keenay, gabadhii Soomaali weyn ku kacday oo la yidhi annakaa nacaysay meeshan Muqdisho ku dhigan mays, dowladdii federaalka meeshaas joogtay Soomaali weyn ay isu beesanayaan ogeyn. Laakiin dadkii waxay dhaheen intaad inan jiracsan ood qabsataan, yaa maanta haddaad xakaagitaan in kusoo laaban karin, yaa inka xishoonayo? Wiil yar oo abtay u yihiin ayaa waxay saarteen fuustadii ay wateen ay ku rixeen. Waxay dhaheen cid kale aan maanta xakagan karna ma lahan, Xasan Sheekh Maxamuud wax kama qaadi karno, Macalin Mahdi oo ninka booliiska haysto oo markaa meesha ka reeba wax kama qaadi karno, Ciyaal Xamar waxba kama qaadi karno. Waxay dhahan marka aan dush aan suranno nin anaka waalid aan u nahay oo haddaan cayno iyo haddaan ammaano intaba aan naga hadli karin aan saarano. Yaa waxay dhahan marka yaa burush xaar leh aan ku tirnaa oo nacayn karin. Dee haddaan noloshay ku dhigeen. Marka hadda marka waxay dhan waxaa uga daranba Marwaankii dagaalka asaga uu ka bilowday ama gabadhiisa laga ceyriyey ama gabadhiisa show ay ku dhigan laga kansalayba, isagii maba la arko. Marwaan lama arko, asagoo caytamaya lama arko, asagoo dhiga hadlaya lama arko, asagoo wax sheegaya lama arko. Show waxaa jiraba nin Ismaaciil Aarka la yidhaaho oo ninkan uu bahdilay, marar badan uu showye ka xirtay, uu marar badan uu afka goostay, ayaaba show ciil tabcaan la ahaa oo lahaaba Dayax Dalnuurshe maanta cid dagaal ku qaado un Ilaahayu maalin maa kuu keentid. Hadda social meel kastoo gasho waxaa kaasoo horbaxayo Ismaaciil Aarka oo shafka garacanaya. Waa ninkii shalay lahaa showga adaa waxaan ku daawan jiray $5 laga qaadi jiray, heesta magaca igu baxday adaa isoo baxaa, magacan adaa ii bixiyey, adaa i garab qabtay. Bal Soomaali fiiri horta, garab qabashada waa la isgarab qabtaa oo wax weyn ma hadduu soo garab qabta hataa wax weyn maaha. Haddii hees asaga la siiyey uu ninkan uu u qaaday magaca ugu baxdayna wax weyn maaha. Laakiin raggana waa isku dhacaa, waana la isdagaalaa. Adduunka saad og tahay ninba nin baa soo garab qabto. Aniga hadda Ismaaciil Aarka ninkii soo garab qabtay inuu la dagaalo kuma dagaalsani, laakiin waxaan kula dagaalsanahay laba nin oo isku qeyr ah oo wiil aftigiis ah oo isdagaalayo inuu saddexiyey ka noqdo oo dagaalkii maanta asagu kasoo hormaray. Intaasan diidana maahane. Ismaaciil Arday haddana laba nin rag waa isdagaali kara, ragga wuu isdagaalaa. Macallin ardaygii hadda hees baa lasoo baray ninkan, macallin ardaygiisa isdagaalo oo meel kasta isku xigto oo habeenkaas islaayo oo isdilo, wiil aabiisa isdagaalo, dagaalku wax weyn maahan. Laakiin waxaa la yaaban yahay hiilada lala yaaban yahay, hiila hal nin iyo dad dhan oo abtiyaashiis ah, nimanka ugu caansanaa inay social media inta soo fadhiistaan habeenkaas ay xagtaan. Ismaaciil Aarka ka mid eh, ninka Marwaan Yara ka mid eh, Bilaal Bulsho hadda kusoo biiray, ku kaloo fanaan aad arkayseen, ninka Cabdulaahi Diifle, Cabdiqaadir Booska, Dhegaweyne iyo mid kale. Waxa inta meeshan waxa ka taagan markaad aragto wax la koobi kara maan. Waxa saas loo haystana waa hal nin. Nimankan show waxayba lahaayeenba wiilkan abtigaad u tihiin yaa idin dhaafiyey. Marka ninkii waxaa la yidhi, ninkii adoo isagoo ku xanaaqsan hadalku yidhaaho cadowtinimo inaad u qabto umbo, cadowtinimada aad u qabto umbaad arkay umbuu arkaya maahan, wax Ilaahay untay aad ka qaadaysa malaha. Dayaxdanush marka hadda raggan wuxuu ogaaday inay cadow yihiin unbuu ogaaday maahan, wax Ilaahay untay ay ka qaadeen malaha. Laakiin wuxuu ogaaday meeshay u joogaan nimankii maanta uu sheeganayay oo lahaa gabadhooda ay dhashay ree abtiye waaye, ma cayn karo, ma fiirin karo uu lahaa. Habeen kasta dee life usoo furanayaan, wax karbaashayo, wax ka hadlayo social media hadda markaad gasho waad yaabaysaa. Haddaraad waxaa jirtay showyaa la qabtay, show baa jiray, showga aminkii la buunbuuninahaa. Hadda meel kasta oo TikTok aad gasho ama Facebook aad gasho, Dayax Dalnuurshaa lagu madahaaradaya. Soomaali weynti kalaa yaaban oo leh war wiilkan abtigaad u tihiin maxaa indaba dhigay? Soomaaliya waa idin dhihi wiil waa abtigiisa, ninkan maxaa indaba dhigay? Dadki dhan, ummaddii dhan baa yaaban. Ani waxaan dhihi lahaa marka ciyaarta halal ha noqoto, ama Ismaaciil Aarka iyo Dayaxdal isu daaye, ama ninka la yidhaha Marwaan Yare iyo Dayaxdal Nuurshana isu daaye. Dayaxdal Nuurshe iyo Marwaan Yare aniga hadda ilama ahan inay wax weyn ka dhexeeyaan. Laakiin hal ogow, Dayax Dalnuurshe berriba Muqdisho ayuu ku harayaa, wuu joogaa, waa King of City, meelna kama aaday, weligiis meel kama aadin. Ninka Marwaan Yare la yidhaaho wuu baxayaa, xitaa waxaa laga yaabaa wiigaga soo socdo inuu magaalada iska baneeyo oo duurka Ilaahay horaanba Yurub ku imaaday oo magaalada iska galo. Laakiin xaggeed nimankii marka ninkan uu gacanta ku hayey oo fankooda usoo barbaarinayay oo Ismaaciil Aarku ugu horeeyo, Khadarkey isaga khadka ayuuba ka baxay oo maba joogaba. Ismaaciil Aarku muxuu samayn doontaa? Yaa xafladaha kuu shidi doono? Yaa dadka tiimka kuusoo ururin doono? Maxaa samayn doonta? Sida adigaad tusbax weyn intaad qaaatad waddooyin fadhiisan doontaa. Horaan baad sharaf lahayd oo tusbax intaad qaadato masaajidaha ku jirtay. Ani waxaan ku dhihi lahaa hadda koley Muqdisho sidii hore sumcaddii hore kuma lihid, maadaama fanaaniinta aad isku dirtay, ummadda Soomaaliyeed ay ku ogaatay. Ani waxaan dhihi Ismaaciil Aarkow isgaabi, adiga Dayax Dalnuurshe, idinkaa laba nina saaxiibo ah. Maanta waxaa ceeb ah muuqaalo after iyo before in lagaa keeno adoo dhahayo Ilaahay amarkiis waxaan ugu jeclay adduunka in adiga kula kulmo, showgaadana lacag 1010 doolar aan ku daawado adoo dhahayo, iyo adoo hadda ninka u hanjabaaday war shalayna saan miyaad ahayd, maantana ma sidaan, ummadda dhan saasay kuusoo qoraysaa. Marka taas waxaa kaaga fiicnaan lahayd labada nin ayaga isku fanaan ah, ayagaa wiil abti ama hadda adiga hataa abti aad u tahay, ayaga ha isceersadaano ama ha isla joogaano, ayay u taalaa. Laakiin adiga waxaa lagaa rabay inaad indhaha ka daawato ciyaartan socoto, aad ka ahaato Ismaaciil Aarka, aad ka ahaato, oo hadhowna labada nin, laba nin rag berri way heshiin karaan. Adi marka berri hadday heshiiyaan, adi maalin kasta marka maduulaan adiga aadan lahayn ama rag hiilamaad ku jiri.
Taasna marka wax adiga ku ceeb ah oo naftaadan aan kuu fiicnayn. Waa marka waxaan ku dhihi lahaa, niyow, labada nin wixii tagay way tageen, laba dhexdu ka bax, ha isxagtaan ama sicirsa ayaga u taala, laakiin adiga markaste bahdil ayaad meesha u joogtaa. Shalayna waa kan, waa asaga toos fadhiday oo gacantiis kugu quudinayay, maantana mid kale oo Yurub ka imaaday la safatay, asaga dagaal kula jirta. Soomaalida marka markaste weji ma lahan. Si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii share garay, meel fogna gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.